One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay adduunyada daafeed ka joogta waan salaamaya. Qof walbana waqtigii u tahay ayaan ku salaamayaa, habeen, galab, subax, qof walba waqtigiisa Allaha u barakeeyo. Axbaabi, soo dhawaada, welcome, welcome. Waa walaasha Raxiimo idinla gacmo furan, qalbi saafi ah. Kusoo dhawaada channelkayga, axbaabi, Raxiimo Healthy Food and Beauty. Axbaabi, waxaan maanta idinla qaybsanayaa saxaabta igu cusub. Horta intaan qaybsiga gaadhin, saxaabta igu cusub waxaan leeyahay gacmo furan, gacmo furan, mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalahay, jazaakum Allahu khayran dhiirigelintiina, mar walba daawashadiina, maasha Allah. Haba yaraatee, haba iska yaraatee, mar walba waa alxamdulilah. Wixii lahayaba waxay tiraa Soomaalida, gurgurata waa lagu gurya gaadhaa, waxa yar baa waxa badanna lagu gaadhaa. Insha Allah tartiib tartiib waa la iska soconaa. Axbaabii, maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado khubis yar ama rooti oo aada u fudud, ilmahana iskuulka u qaadan karaan. Gabadh walaashaya waxay dhahday hadda kahor, "Walaalay, waxyaabaha iskuulka ilmuhu qaadanayeen ila soo qaybso." Marka tartiib tartiib, waxyaabaha ilmuhu iskuulka u qaataan way badan tahay, laakiin tartiib tartiib. Marka insha Allah waxaan ku darsanayaa hadda khamiir. Hadda iskuullada waa laga fadhiyaa, laakiin gabadhu hadda wadankan ma joogta, Yurub, iga codsatay hal iyo labo. Qof kasta walaal codsigiisa inaan la fuliyaa fiican. Khamiirka markaan ku darsaday, waxaan ku darsanayaa niido 2 qaado, sababtoo ilmuhu iskuulka markay tagayaan waxay sameeyaan sporti, way daalayaan. Marka axbaabi, ayaka feed iyo waxaas iyagaaba u baahan oo ilmo korayo. Waxaan ku darsanayaa hadda caano leban ah ama yogurt, qof walba siduu u fahmayo. Waxaan kale ku darayaa saxaabtayda hadda zayt zaytuun. 2 qaado ayaan ku darayaa. Alaabtan ilmuhu aad ay u jecel yihiin. Ay shaksi kasta, nin ama naag ama ilmo, qof kastoo shaqeynayo, qofka shaqeynaya ama qofka iskuul tagayo, waa loo baahan yahay. Cusbo ayaan ku darsaday hadda, biyo yar ayaan ku darayaa, axbaabi. Saxaabta qaaliga, marka hadda burka ayaan ku darsanayaa. Marka saxaabta qaaliga, fiidiyuhu inuu carada ka bato muhiim ma aha, waa inay muhiim say wax u socdaan dadku istusaan. Marka walaalahay, calaashaan san u qasayo muhiim maaha, laakiin intaan isku daray ayaa muhiim ah iyo burku meesha ugu dambeysa isku noqday. Marka waa kaas, insha Allah waan soo qasayaa hadda, qaadadan ka saarayaa, kabacdina gacanta ayaan la galayaa, axbaabi. Marka insha Allah markaan soo qaso ayaan isku soo laabaneynaa. Saxaabta qaaliga, waa kan, si fiican ayaan soo qasay. Markaad qasto burka, weelka kala baxa, dhulka jugta kaga qas. Saas ayaa la rabaa. Burka inuu jileec kaa noqdona lama rabo, adayg inuu kaa noqdona lama rabo. Marka waa inuu saas noqdo. Marka hadda waxaan gelinayaa weelkiisa si uu usoo khamiiro, axbaabi. Miisku waa nadiif. Marka hore waxaan sameynayaa wax yar oo zayt zaytuun ah ayaan marinayaa si aynan bacda ugu dhegdhegin. Marka axbaabi, la-ana markuu burka xoog usoo afuufmo, uu soo khamiiro, bacduu soo gaarayaa. Marka bacda ku dhegaysa ayaan kasii ordayaa, iyo burkuna smooth buu sii noqonayaa, qurux badan.
Marka insha Allah intuu soo khamiirayo ayaan sugaynaa. Saxaabtayda qaaliga ah, isku soo noqosho wacan wanaagsan. Burkii waa soo khamiiray. Marka intaanan burka u gudbin wixii aan dhex gelin lahayn burka la iska rabaa, axbaabi. Halkan waxaan ku haystaa kiiso ama cheese ama farmaajo, qof walba siduu u fahmayo. Halkan waxaan ku haystaa kareemka rootida. Marka mid kalena waad ku darsan kartaa, laakiin aniga hadda kan ama haaf iyo haaf ayaan kaga darayaa. Labada xabo ayaan mid iyo haaf kaga darayaa insha Allah. Markii hore calaashan xabadaas keliya raba inaan ku daro, laakiin si uu kana waan haystaa, si uu dhadhan kala nooca usii yeesho. Haddaan rabo kan waan ku wada darayaa, lana isagaaba iska yar kani. Awalba inaan rootida ku wada sameeya layn usoo gatay, laakiin anaa rabay inaan kala reebto, dhib ma lihin. Markaas marka hadday ilmuhu ay jecel yihiin cagaarka, waxaad ku darsanaysaa baqdoonis, la-ana aada u fiican yahay baqdoonisku, iyo wax yar oo kamsar ah ku jirto. Marka hadda si fiican ayaan isku qasayaa. Weelkaygaabad moodaa inuu yaryahay. Saxaabta qaaliga, waa kan kareemkiisanaan iskugu qastay, uu jaa isugu yahay. Marka hadda waxaan usoo laabanay burkeenii. Waa kan, sidan ayuu usoo khamiiray quruxda badan. Waa kaas. Markaad saliid yar mariso, bacdu kaagama dhagayso. Aniga laftigeyga awal waan samayn jiray, laakiin mar dambaan ka taxadiray. Marka hadda meesha ayaan diyaarsanayaa si uu video inoogu dheeraan. Waa kan, waan wada fidiyey. Marka hadda xabadii horeysay halkan waxaan kusoo qaatay wax yar oo subaga iyo sayt saytuun. Kabacdina wax yar oo bur ah ayaan saas uga yara daadaadinayaa. Kabacdina si yaroo siman oonan kala dheerdheereen ayaan isku wada saarayaa labada dhinacba, si fiican ayaan uga degsanayaa. Kaas marka haddana bitabti markaan labadii hore isla ekeysiiyey, haddana tartiibaan u marinayaa. Kabacdina wax yar haddana burkii sidiisi leeg aan ku daadinayaa. Haddana xabadii kale ayaan soo saaraya. Marka sidan ayaan isku soo wada saaraya, xabad oo horsan ku tusayaa. Ta labaad xataa maadaama xabadda hore aragteen sidan, laakiin wax yar qaabka aan wax uga duubayo keliya ayaan tusaya insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kan burkii waan soo wada saaray. Marka hadda waxaan sameynayaa hal mar inaan yaro fidiyo tartiib. Kaas axbaabi, si fiican ayaan haddana u fidiyey. Bahlahana dhiiq dhiiq haya.
Waa laga yaaba dadka bini aadamku qaar iska shar badan baa jira inay si khaldan wax u fahmaan. Subxaan Allah, Ilaahay ba wax xun ima tuso. Dadka kolley iigu jira wax dhib ma ku arkin, maasha Allah. Ilaahay khayr ha idin siiyo, inta wanaagsan Ilaahayna soo xejisiiyo, inta xuna Allah hadeeyo. Dad waxaa iska jira galofiskaas hawadu oo xalasha markaan wax fidinaya inay wax kasoo dhex saaraan. Bini aadan waaye, saman la cabsanayaan ku jirnaa, wax walba in wax laga soo saaro, axbaabi. Marka iska kaftan iyo iska waaye, kolley wax jira insha Allah. Marka hadda markaan saas u wada mariyey subagii iyo saliidii, haddana burka ayaan tartiib waxyar sidaas ugu daadinayaa. Marka tartiib ayaan usoo rogayaa, ma rabo inuu kala dhaadheeraado, looma baahna. Waxyar burushka leh jagjag ku siina kaas. Marka hadda dhinacan kalena waa inaan tartiib iskula ekeysiiyo. Halkaasaad ujeedaan, axbaabi. Tartiib haddana waxyar haddana burkii. Halkaas meesha dhexdaan isugu keenay, kabacdina dhagsaasaan iskugu laabay. Marka xabadda kalena, axbaabi, saan ayaan usoo sameynaya insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa tan xabadii kalena waa fidiyey, laakiin tan waa tii ugu horeysay. Marka hadda mar labaad ayaa la fidinayaa. Haddana marka hore intaan qoriga saarin ayaan tartiib saas u yaro kala fidinayaa. Axbaabi, marka burku suuna u noqon bur oo culus, laba ayaan u kala jarayaa, bartanka ayaan ku dhifanayaa. Waa kaas. Marka qayb walba iskeeda ayaa la rabaa marka inaan loo isticmaalo. Haddana waa kaas, intaan geeskana dhigtay, qaybtanaan haysanaa. Hadda si fiican aan u fidin. Kii rabo bur weyn oo culus wuu ka dhigan karaa, laakiin anigu ma rabo. Marka hadda waxaan soo qabanayaa kareemka. Geeskaas ayaan usoo marinayaa. Marka axbaabi, markaas uu ku dhameeyey kareemkii, waxaan soo qaadanayaa haddana cheese-ka tartiib. Marka asxaabta qaaliga, waa kan, geeskan tartiib usoo qabanayaa. Okay, marka hadda tartiibtayda ayaan ugu soo duubayaa. Kaas qaabkaasaan u sameeyey kaas. Marka ka kale ayaan haddana qaybtii bitabtii haddana aan hadda ka jaray, intii aan reebay ayaan haddana sidii soo sameynaya. Markastana kusoo dhamaystiraya qaybta ugu dambeysana insha Allah waan isla soconayna. Qaybta qaaliga waa kan, midi baad ku gogosan kartaa, laakiin waxaan diidaya kareemku inuu iga soo baxo. Marka hadda duntan yar oon basristay ayaan usoo qaatay. Marka way jirtaa dun cuntada lagu sameeyo, laakiin tan haddaana iska basristay. Marka sidan ayaan ugu jarjarayaa.
Waad ujeedaan, axbaabi. Laana waxaan diiday inuu kareemka soo tuujismo. Marka sidan ayaan u jarjarayaa xabada kalena kullu. Marka meesha hoos waa inaad dhab dhab isku siisaan halkaas, si aynan calaashan idinka soo furfuranin. Saxaabta qaaliga, waa kan, sidan aan usoo dhameeyey rootidii. Marka hadda ukun ayaan soo qabsaday, korka inaan ka mariya waayo kulligeed. Asxaabta, waa kan, ukunta sidan ayaan ugu dhameeyey. Kabacdina wax yar fargeetada ayaan rabaa inaan wax yar saas ku sameeyo, wax yar wax yar iska bilow macnaya weeyaan. Waxaan ku daadinayaa hadda wax yar oo simsim ah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kan, ovenka ayaan soo gelinayaa insha Allah. Say soo baxdana waan wada arkaynaa. Waa kan khubiskii, rootidii ahayd, ama khubis ama rooti midkaad rabtaba dheh. Waa kan, waan kasoo saaray, axbaabi. Marka hadda waa kulayl jasaan kasoo saaray. Marka weelkii aan ugu talagalay ayaan inoogu soo diyaarinayaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, alaabtii waatan, sidan ayaan kusoo dhamaystiray. Ansalaatada ayaan usoo googoostay. Tuna fish waay waxa dhexda ugu jiro, avokaadhadeeda waxeedoo dhan isku dhan. Alaabtiina waatan, rootidii ama khubiskii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxaad ujeedaan dee yaahe axbaabi? Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala intii haysata ha u siyaadiyo, intaan haysana Rabbi raxmaanku ha siiyo. Alaabtii waad ujeedaan, waa alaabtara buskud buskudka ah, saas isku raacraacayso. Marka walaalahay, waxaan leeyahay maasha Allah, inaad ka faa'iideysan doontaan aan rajaynaa. Ilmaha markay iskuulka tagayaan oo kale, hilib maadaama ku jirin, mararka qaar salaami oo kale la dhex gelin karaa. Marka dhib ma lihin, waxuu ka noqonaya ma lihin. Ilmaha xilligooga time, calashaan break timeka jagay ka siinayaan, maasha Allah. Waana waxaa jilicsan oo aan wax alle waxuu ka noqonayo jirin. Ya cabitaankiisa ama darmuuska yariiska shaha ugu shubaysa, ilmaha wuxuu jecel yahay, xiiseeya, ama kowkowga. Marka waa kaasahay, ha laga faa'iideysto walaalahay. Wax waxyeelaya maha ilmaha. Qofkaan rabin calaashan xataa burka cad, burka brownka ayuu ka sameyn karaa. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, waa kaas, inaad ka faa'iideysan doontaan aan rajaynaa unaad bogteen. Please, video hadduu idin cajabiyo, subscribe-ka iyo like iyo shareka intaba, commentiga laana waa ii dhiirigelin, subscribe-ka, maasha Allah. Marka intaan aan kusoo koobaya fiidiyaheena, axbaabi, meel kastoo joogtaa waxaan leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.